Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Goolashiisa go'aaminta iyo doorkiisa soocan waxay ahaayeen asbaabo ka mid a siraha indhadaraandarka ee katiibadda Manchester City, gaar ahaan qaybtii labaad ee xilciyaareedkii tegay. Xilligan waxa uu diyaargaroobayaa in fasal cusub uu la qoro fanaanada Barcelona. Isagu waa Ilkay Gundogan, 32 jirka Katalaanku ay ka rajaynayaan inuu ku soo celiyo halka ugu sarraysa. Muuqaalkan gaarka waxaanu ku eegi doonaa nolosha gaarka ee Ilkay Gundogan, dhalashadiisii iyo barbaaristiisii, qoyskiisa yar, maxay isaga dirtay kooxda Schalke 04, fariintiisii Erdogan ee ka caraysiisa reer Jarmal, kumuu ahaa xidigii doona inuu soo gebagabeeyo waayihiisa kubadda cagta iyo kalfadhiyadii cilaajka dhanka nafsiga, sababtii uu isaga diiday Liverpool iyo tafaasiisha ku-biiristiisii Barcelona. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. 24-kii Oktoobar sanadkii 1990-kii ayuu ku dhashay Ilkay Gundogan deegaanka Gelsenkirchen ee dalka Jarmalka. Waxau nasabsadaa aabe iyo hooyo Turkisha. Waalidkii waxaa lagu magacaabaa Cirfaan Gundogan, hooyadiina Ayten. Waxay ka soo haajireen dalka Turkiga iyagoo degay Jarmalka si ay u raacaan awowaha laacibka oo shaqo u aaday halkaasi ka hor inta aysan soo raacin inta kale ee qoyska. Jarmalka ayayna ugu dhasheen Ilkay iyo walaalkii. Gundogan wuxuu leeyahay gabar ilma adeeray yihiin oo lagu magacaabo Naz Aydin. Waxay ciyaartaa kubadda hawada, waxayna ka tirsan tahay xulka qaranka waddanka Jarmalka. Caruurnimadiisii deganayd waxau ku qaatay Gelsenkirchen ee xaafadda caanka ku ah muhaajiriinta, taasoo hore u soo saartay xidigo waaweyn sida Mesut Özil. Canugan yar waxa uu cishqi u hayay kubadda cagta, iskuulka iyo weliba xaafadiisa ayuu ku ciyaari jiray ciyaartan. Aabihii ayaa dareemay mawhibadda canugiisa, waxaana uu ku caawiyey ku biirista naadiga magaaladiisa sanadkii 1993-kii, markaasoo uu jiray keliya sanadkiisii saddexaad. 5 sano ayuu ku qaatay naadiga magaaladiisii Harsel 06 ka hor inta aysan fursaddu u saamixin uu ciyaarista naadiga Schalke sanadkii 1998-kii, laakiin wakhti dheer halkaasi kuma qaadan. Waxa uu la dhibaatooday mushkilad dhanka hermoonada koritaanka. Waa uu iska daayay naadiga si uu la kulmo rajabeel darajo ahaan inay ku riixday ku fakarka ka tegidda kubadda cagta, laakiin nasiib wanaag waa uu ka caafimaaday, waxaana uu ku laabtay kooxdii magaaladiisa. Waxa uu ka leeyahay dhacdadaasi: "Wakhtigaasi waxaan la dhibaatooday mashaakil dhanka jirka, gaar ahaan koritaanka hermoonada. Layma ogoleen inaan sameeyo wax ciyaaraha muddo sanad barkii. Waa layga soo diray naadiga, waxaana ku soo laabtay halkii aan ku dhashay, Harsel 06." Mar dambe sanadkii 2004-tii waxa uu ku biiray naadi kale oo maxalli ahayd, kadibna waxa uu uga sii gudbay naadiga Bochum sanadkii xigay. 4 sano oo safkeeda uu joogay kadib waxa uu ku biiray naadiga Nuremberg. Sanad kadibna waxa uu soo gaaray safka koowaad ee kooxda si ugu wareego sanadkii 2011-kii naadiga Dortmund ee ku ciyaaraysay garoonka Westfalia. Sanadkii 2016-kii waxa uu wareegay safka kooxda kubadda cagta Manchester City ilaa laga soo gaaro haatan uu u ciyaarayo Barcelona, kaasoo uu ku biiray xilciyaareedkan. Caalami ahaan waxa uu ciyaaray xulka koowaad ee waddanka Jarmalka, isagoona matalaya tan iyo sanadkii 2011-kii. 17 koob ayuu qaaday Gundogan, saddex ka midana wuxuu la qaaday naadiga Dortmund, 14-ka kalena waxauu la qaaday Manchester City. Waxaase ugu muhiimsanayd saddexleydii xilciyaareedkii hore ee naadiga Manchester City. Waxauu sidoo kale ku guulaystay abaalmarino shakhsi ah. Waxaa ka mid ahayd laacibka Premier League, halka qayb weyn uu ka ahaa shaxdii ugu fiicnayd kooxda Champions League xilciyaareedkii tegay. Sidoo kale goolkii uu ka dhaliyay Manchester United ayaa loo doortay goolka ugu fiican xilciyaareedka naadiga Manchester City. Bishii May sanadkii 2018-kii, ka hor maalmo yar inta aan la baasin mondiyaalkii Ruushka, waxa uu dhaliyey hadalayn badan kadib markii uu la soo muuqday saaxiibkiisa Mesut Özil, wiilka isna Turkiga Cenk Tosun, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaasoo Gundogan u hadiyeyey maaliyadiisa nambarka sideedaad ee uu ku saxiixan yahay, laguna qoray kelmadda madaxweynaheyga, iyadoo uu yahay muwaadin aan Turki ahayn, sababtoo ah xitaa asalnimadiisa Turkiga ma helin jinsiyadda Turkiga. Waana waxaa keenay duufaano eeda iyo dhaliilo weerara, kuwaasoo kaga yimid mas-uuliyiinta iyo jamaahiirta dalka Jarmalka, gaar ahaan iyadoo wakhtigaasi ay xumayd cilaaqada labada waddan ee Jarmalka iyo Turkiga.
Jamaahiirta Mannschaft ayaa si adag ugu fooriyey kulan saaxiibtinimo ka hor Mondiyaalkii dunida. Qaarkoodna waxay dalbanayeen in laga reebo liiska xidigaha ku matalaya koobka dunida, inkastoo Gundogan uu beeniyey in booqashadan laga lahaa ujeeddo siyaasadeed. Laakiin weerarkii looga soo horjeeday ma istaagin, bal waa ay sii siyaadeen kadib bixitaankii Mannschaft ee koobka dunida. Xukun ahaan qoyskiisa asalka ka soo jeeda Turkiga, waxa uu aaminsan yahay diinta Islaamka. Intii lagu guda jiray koobka dunida, laacibkan wuxuu la kulmay dhaleeceenno badan wakhtigaasoo uu la socday xidigaha dalkiisa oo ay ku jiraan kuwa muslimiinta sida Rodiga. Waxay sameeyeen falay gacanta afka ku saaranayeen ka ahaan inay ka soo horjeedaan tallaabada FIFA ee ku mamnuucday taageerada dadka isku jinsiga. Waxaa xusid mudan in waddamo dhowra oo Yurub ay si weyn u qorsheeyeen tallaabo ay ku taageerayaan kuwa isku jinsiga, laakiin markii dambe qasab ayay isaga daayeen kadib cadaadis kaga yimid FIFA, ka ahaan ixtiraamidda thaqaafadda dalka martigelinaya tartanka. Markii tartanka uu soo gabagaboobay, waxaa soo baxay laacibiinta muslimiinta inay diideen tallaabadan, laakiin qaar ka mid a hogaamiyaasha laacibiinta ayaa ku adkaystay falkaasi si aysan kooxda u kala qaybsamin aawadeed. Wakhtigaasi waa uu ka hadlay Ilkay, waxa uu ka yidhi: "Siyaasaddu way soo dhammaatay, Qatarna way ku faanaysaa inay noqoto dowladdii ugu horraysay ee muslima ay martigelisa tartanka. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoys muslima, sidaasi daraaddeed mujtamaca muslimiintu way ku faanayaan." Inkastoo Ilkay Gundogan sidaasi uu yidhi, haddana ma marin waddadii ay mareen xidigo badan oo muslimiina, kuwaasoo isaga diiday inay ka qayb qaataan arrin dhiiragelinaya kuwa isku jinsiga, sida xirashada kabtanada calankooda ee lagu taageerayo kulamada qaar ka mida Premier League laga ciyaaro, kaasoo maradaasi u xirtay laacibkan kooxda kubadda cagta City xilciyaareedkii hore. Gundogan waxaas la guursaday gabar barnaamij soo saara ah, islamarkaana ka shaqaysa caalamka fashionka. Waxaa lagu magacaabaa Saara Carfaawi. Asalkeedu waa Tunisiyan haysata jinsiyadaha Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxay ku dhalatay Faranse, kadibna iyada iyo qoyskeedu waxay gaareen waddanka Talyaaniga, halkaasoo ay u guureen oo ay degeen. Waxay isbarteen Gundogan sanadkii 2021-kii, kadibna way isguursadeen. Waxay isbarteen Gundogan sanadkii 2021-kii, kadibna waa isguursadeen sanadkii tegey, ka hor inta aysan isu dhalin canugooda samigayga ee Qays sanadkan. Bishii Disembar sanadkii 2016-kii, wiilkan Jarmalka waxa uu la kulmay dhaawac halisa kadib markii kubadda ay ku kulmeen Nuuraddiin Amraabid, Sufyaan Amraabid walaalkii. Gundogan waxa uu maray qalliinkaasoo garoomada uu kaga maqnaa 9 bilood, waana waxa sababay in jamaahiirta Sky Blues weerar ay ku qaadaan Nuuraddiin Amraabid, iyadoo lagu tuhmay inuu ku talagal u dhaawacay wiilka Ikaya. Markii uu ka caafimaaday wiilkan, waxa uu ictiraafay inuu qaatay kalfadhiyo cilaaj nafsiyadeed ah. Geesta kale, halka uu ka soo jeedo ee dalka Turkiga waxaa loogu magacdaray garoon kubadda cagta ee deegaankiisa. Marka laga tago cowska cagaaran, laacibkan waxa uu doorbidaa daawashada aflaamta iyo ku tartamidda fardaha. Waxa uu sheegay in Faransiiska N'Golo Kante uu ahaa kii ugu adkaa ebid uu wajahay kubadda cagta. Weliba waxa uu doortay Messi kan ugu fiicnaa ebid uu arkay taariikhda kubadda cagta. Waxa uu ka leeyahay: "Messi waa kii ugu fiicnaa jiilkayga iyo kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta aniga xaggayga. Ma jiro laacib le tayada uu leeyahay Leo." Waxa uu iska diiday Liverpool ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta City. Klopp ayaa isku dayay inuu ku qanciyo laacibkan ku biiristiisa Reds, laakiin laacibku waxa uu ka leeyahay: "Anigu waxaan rumaysanahay challenge-ga. Waxaan u arkayay inaan haddii tani aan samaynin aan awoodi doonin samaynta isbeddel iyo inaysan ii suuragal ahayn horumarinta nafteeda. 4 sano ayaan ku raaxaystay ka hoos ciyaarista Klopp. Anigu waan jeclahay ka shakhsi iyo tababare. Waxaan dareemay in la soo gaaray wakhtigii aan ka bixi lahaa dhinaca raaxada si aan u gaaro tijaabo kale." Xilciyaareedkan waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Mushaharkiisa waxaa lagu qiyaasaa 9 milyan oo euro. Heshiis ayuu ka haystaa kooxdan kaasoo gaaraya 2 sano iyo sanad doorashaha. Heshiiskiisa waxaa lagu burburin karaa 500 milyan oo euro. Waxa uu haystay dalabyo dhowra, islamarkaana kaga imanaya naadiyo ka dhisan Yurub iyo weliba Sacuudiga, sida Al Nasr, Hilaal iyo kuwo kale. Sidoo kale Ingiriiska waxa uu ka helay dalabyo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, siday ku warameen warbaahinta dalka Ingiriiska, laakiin waxa uu ka doorbiday u ciyaarista camaaliqada Spain ee Barcelona. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.